Wafdi ballaadhan oo horkacaya wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo ay weheliyaan maayarada gobolada Awdal iyo Gabiley, maayar ku-xigeenada Saaxil iyo caasimada Somaliland ee Hargeysa, ayaa maanta u ambabaxay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, halkaasoo ay wafdigani ka socda Somaliland kaga qaybgeli doonaan shirka magaalooyinka oo ka furmi doona. Ka hor intii aanay ka bixin xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey dhinaca daanta Somaliland maayar ku-xigeenka degmada Wajaale Mursal Nuux Cismaan, halka dhinaca koonsulka Itoobiya ee Wajaale uu ku soo dhoweeyey gudoomiyaha daanta Injineer Mukhtaar Abiib Gurijoog. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca Somaliland iyo gudoomiyaha dhinaca daanta Wajaale ee Itoobiya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wafdigaa ballaaran oo maanta waxa weeye tegaya dalka walaalahaynu nahay ee jaarkaaynu nahay, dalka Itoobiya, wafdigaa ayaannu ku sabootiyeennaa labadeedii maamul, maamulka xagga Somaliland iyo maamulka daanta xagga Itoobiya. Waa laba mataana ah. Waxa weeye waan sii sabootiyeennaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ku soo dhoweeyo wafdigii ka socday Somaliland oo uu hormood u yahay wasiirka howlaha guud iyo maayarada magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Gabiley iyo Boorama. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xuska maalinta magaalooyinka dalkan Itoobiya lagu qabto oo ah xuskii siddeedaad. Jecelahay xuskan inuu yahay xuskii ugu horreeyey ee ka qayb galaan madaxda iyo maayarada ka socda Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo maayarada ku wehelinayay safarkiisani.
Waxaan u mahadnaqayaa maayirka Wajaale ee Itoobiya, dhinaca Itoobiya, maayir ku-xigeenka Wajaale ee Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dowladda Kililka Shanaad inay nagu marti qaadaan inaannu ka qayb qaadanno oo eegno si aanu uga faa'iidaysano, si wax nooga kordhaan, si aanu khibrad uga qaadanno horumarka magaalooyinka dalka Itoobiya oo lagu qabanayo Jigjiga maanta. Horta ujeeddadeedu waa sidaa, inaannu ka qayb gallo shirkaa.
Kolley waxaan rajaynaynaa in dalka aynu walaalana Itoobiya aynu kala faa'iidaysan doono khibrad iyo waayo aragnimo, annagu wixii aan ku kaga hormarsannahay iyo iyagu waxay naga horumarsan yihiin hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynayaa inuu kulanka noqdo ku albaabo badan fura.
Waxaan u tegaynaa waxa weeyaan waa iskaashiga iyo xidhiidhka iyo soo dhoweynta labada magaalo, in sidaa uu sheegay meeyarka Boorame in xidhiidh intan ka sii badan aanu yeelanno. Waa markii u horraysay xidhiidh intanoo kale uu dhaco. Waxaannu ku rajo weynay inaanay noqonin markii u dambaysay. Dowladda Itoobiya waa dowlad aanu walaalannay, waa dowlad aanu jaarnahay, waa dowlad aanu nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo howlo fara badan baanu wadaagno.
Aad iyo aad runtii waxaa ugu faraxsannahay in markii u horraysay wafdi Somaliland uu kala qayb galo dowladda Itoobiya xuska magaalooyinka Itoobiya oo markii siddeedaad qabsoomaya oo aannu ka qayb geli doonno insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allah xuskaasi in xagga iyagana aanu wax badan ka soo faa'idi doonno insha Allah, xaggoogana aynu wax badan oo aqoonsweydaarsi badan laga faa'idi doono.
Waana arrin aanu aad ugu faraxsannahay inaanu ka qayb galno shirka lagu qabanayo Jigjiga ee dawladda aan walaalaha nahay, aanu dariska nahay, ee xidhiidhka soo jireenka ahi naga dhexeeyey. Waxaanan filaya inaanu ka soo faa'iidaysan doono wax badan oo horumara ayaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka.